In loo isticmaalayo regionka in lagu burburiyo haddii Egypt la soo geliyo, mise Egypt oo traditionally aan isnecbayn inay hadda Soomaaliya saaxiib la noqoto oo aan ka xunnahay, mise wadahadalladii Ankara oo dhowaan miro fiican dhalay in laga noqonayo bay noola eg tahay. Maxaa iyaga loo dhammaystiri kari waaye? Toddobada shayba meesha waa ku jirtaa, by the way, iyadoon midna midda kale kasii xoog badnayn, and you don't know exactly waraaqdu tay u socoto goonida ah. Marka waa tiro badan tahay, waa cabanaysaa, waa winding. Centralitygase waad odhan kartaa, at the centrality waad odhan kartaa waraaqdaas haddayba qoreen iyagu, waxaa center ka ah Egypt waa dhiilo cusub oo colaadeed in lagu soo daro arrangementka missionka Afrikaanka ah ee Soomaaliya ee soo socdana ma ahayn. Daridda lagu soo darayna waa khalad, waayo dana regionka lagu qalaanqal gelinayo bay Egypt u socotaa. Marka in lagu soo daro ma ahayn. Positionkaasu keligaya maaha, dad badan oo troop contributing countries la yidhaahdo, inteenna ciidamada u offer garaysa missionkan baa qabna. Kulligeed ma dhihin, waxay tidhi some baa qabna. Marka positionka keligaya kuma nihin. Waxay kaloo leedahay arrintaa waxaan u aragnaa mushkiladdii annaga iyo Soomaaliya naga dhexaysay oo wada hadal iyo dialogue ku dhammaan lahayd. Ankara markii layskugu tegayna progress fiican samaysay, arrintiibaa escalation lagu samaynaya again. Meesha arrintaasu ay de-escalation ahayd, de-escalation of the tensions meesha ka ahayd, tani it constitutes re-escalation of the same tensions. Maxaa looga dhursigi waayey mushkiladda iyadoo inay halkaa ku dhammaan doonto roundka soo socota inta arrimaha dib loo dallacayo? Kelmadda meesha ku dheeshayna waxa weeye Ethiopia will not sit idle in Somalia ay la collude garayso cadowga yaga iyagoo dana proxy ah kale si Ethiopia wax loogu dhimo. Warqadda waxaa wax ka soo qaadle marka waa handadaadan dambe oo ah arrintaa hostility baan u aragnaa, eegana mayno arrintaa. Marka African Union bay meel uga socotaa, waayo way mention gareeyeen. Meelna waxay uga socotaa the United Nations, waayo waa mention gareeyeen. Meesha waxayna uga socotaa Soomaaliya, we will not sit idle. Ko anugu haddaan Ethiopia ahay waraaqdan ma qoreen. Ethiopia haddaan ahay waa ka xanaaqi lahaa in Egypt Soomaaliya la keenay oo saaxiibtinimo cusub oo military oo Soomaaliya la samaysteen ay ku yimaadeen. Waa ka xanaaqi lahaa, waayo traditional enemy baan u arki lahaa. Laakiin sidaan uga hortegi lahaa kolley saan ma ahaateen. Anugu marka halkaan uma joogo inaan Ethiopiyaanka hooga tusaaleeyo, laakiin waxaan rabaa inaan halkan ku sheego waxaa ku jira laba threat. Threat waxa weeye we will not sit idle, oo micnahooday tahay missionkoo dhan baan u baasbaxaynaa, the entire missionka. Haddiiba qoladaa lagu daray missionka waa xaaraantinimoobay, inaan ka hor tagna maahane missionkaasu ma suurtagelayo, and we will not sit idle. So Ethiopia clearly is coming against the mission, missionka soo socdo African Union siday ugu suurtoobi doonto, iyo in African Union baa headquarterka caasimadeeda ku taala inay gacmaha ka maroojin doonto, iyo inay better diplomatic tools leedahay. Laakiin missionkaas Ethiopia waxay caddaysatay inay undermine garaynayso, raallina ayan ka ahayn. Waa kow.
Cabdirasaaqow, waxaad ku darsataa warqadani markii hore doubt baad ku bilowday, waa 100% authentic. Kor baan soo saaray official communication oo tweetkooda, macnaa Twitter accountkooda iyo website-kooda ku qoranta. Marka Marka saaranta waa 100% authentic waay.
Wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda.
Marka taa doodaada
Hadday sax tahay, Ethiopia wax weyn oo dowladnimo ah baa ka jaban, wax weyn oo dowladnimo ah, meel weyn baa Ethiopia meel bureaucratic strength aan lahayn bay u muuqataa hadday waraaqdan soo qoreen. Still inay Egypt dhibsadaan waa okay, inay dhibsiga Ethiopia soo saaraan waa okay, but this is not the right way. This is not the right way. Waa kow. But anyways, iyadaa waxeeda iska leh. Annagu halka Ethiopia inaan saxno uma joogno. Labada threat oo ku jira waxa weeye UN-kana ay u sheegayaan, African Unionkana ay u sheegayaan inay missionkaas qoonsadeen with the inclusion of Egypt in the mission. Waa kow. Iyadoo si cad ugu eedaynaysa in Soomaalidu collusion la soo samaysay cadowga Ethiopia, iyadoo isticmaalaysa provisionska missionka. Missionkana in saa loo isticmaalo, saa si political loo isticmaala maaha. Waa kow threat ba, and we will not sit idle. Waa kow. Threatka labaad oo ku wadaa waxa weeye the people of Somalia baan saaxiib la nahay, roolka yagana grateful ku ah, not the government, the people of Somalia. Halkaa waxay ku tusaysaa inay tidhaahdo inaan joogno Soomaaliya approvalka dowladda Soomaaliya loogama baahna. Waxaan u soconnaa waa tacit indication, waxaan u soconnaa meeshii dadkeedu noo yeertaan, sida maxaakiimtii. Ma xusuustaa maxaakiimtu markastoy waxay dhihi jirtay meeshaas dadkeedaa noo yeerta? Micnaha inay dariiq defiant ah oo against the law ah oo normska aan ahayn ah in Somaliland waxa ka nala samaysto good enough hadday ahayd, it's also good enough in Puntland wax nala samaysato ama Hirshabeelle ama Southwest State ama any other region in the country. We are dealing with the people, not with the government, which is a very, very dangerous territory, very dangerous territory. In other words, dalkaasu inuu dowlad leeyahay ma aqoonsani weeye micnuhu. Intaan ka akhrin karay waraaqda waa intaas, waana idin soo celiyey.
Samooda, maxaa ku darsan lahayd intaana dad kala siin? Waa adiguna maxaa ka aragtay, Samooda?
Naajo, waa mahadsantaha. Horta hadalkii intiisa badan Cabdirasaaq iyo Siigaale iyo akhyaartii ka horeyso hadlay baa qof walba meelbu ka taabtay. Anigu arrintan waxaan markii shirkii Ankara scheduleka lagu sameynayay ayaa motiveka waxa dedejinaya Ethiopia oo all of a sudden ay dhaqso u rabeen ayaa waxaan taabanay inuu ahaa Ethiopia inay ka baqayso inay ka gaarsiisa ay rabto vacuumka oo ATMIS ay samaynayso. Number one, in ciidankeedu meesha ka baxayo. Number two, laga yaabo ciidamo iyada friendly leh inay meesha yimaadaan. Marka Ethiopia waxay ku tashanaysaa not only dhaqaala xataa ATMIS ka soo galaya, but also iyada waxay ahayd keen eye bay Soomaaliya ku hayeen, ku dhex jireen affairskeeda, lugaha kala jireen. Waxyaalahay ka hortageen waxyaalahan kalaa ka mid ah. Markii wallah mustacaan Madaxweyne Xasan Sheekh 2002gii uu aadayey Masar, safarkiisa aadayey, waa garanaynay waxyaalo badan oo walaalo Soomaaliyeed ka soo yeeraya markaas ah oo Ethiopia ayaa piss off lagu samaynaya oo relation fiican baan la lahayn, containmentaan ku samaynay, friendly bay nala ahaayeen, Ethiopia waa naga xanaaqaysaa. Marka imagine if that was true, if Ethiopia ay naga xanaaqi kartay inuu madaxweynaheenu uu tago Masar oo cilaaqaadka dalka dib uula bilaabo, that was none of their business. Waa aragta Cabdikariin Cabdikaar markuu hadlayay, xataa arrimaha uu ka hadlayay, arrimaha aan la rabin uu ka hadlay, downfallkii uga dhacay waagaas. Maanta marka waxaan maraynaa another realm baan maraynaa, situation kalaan ku jirnaa in dowladdii Masar aysan businesska, anu waan ka hadlay, Masar is not here for the business inay Al-Shabaab la dirirto. Madaxweyne Xasan Sheekhna, out of all the African countries, he did not go to Masar inuu Al-Shabaab la diriro. He did not go there. It's part of it, but that is not the main cause maaha. Soomaaliya ujeed bay ka lahayd markay Masar u yeeranaysay.
Ujeedna waxay ka lahayd markii la yiri even ra-isul wasaaraha ugu dambeeyay maalin dhaxaasa uu hadalkuu lahaa aan dhahayay, "This is it's wrong in so many ways." Markay noqotay gorgortan in lagu galo Etoobiya lala galo, la yidhaahdo haddaad MOU-ga ka noqotaan, we look into ciidamadiin inay joogi karaan. Marka tan laba arrimood bay noo sheegaysaa. Warqadan Etoobiya ka soo baxday arrinta ay noo sheegayso waxa waaye the magnitude-ka, what the MOU means for Ethiopia. Horena u sheegnay, Ethiopia kama bixi doonto MOU-ga. They will not let it go. Waa bargaining chip bay u tahay, number one. And that's why shirarkan dowladduna shirka saddexaad Somalia cannot go, will not go, because it just does not make sense. Labadii hore hadday MOU ka fuqi waayeen, Turkigana waqtiga laga lumiyey in Soomaaliya banaanka joogto. This is marka checkmate waa culays baan Etoobiya saarnay. Warqadaanna waa calaacal iyo cabaad baa ka muuqda se, laakiin course of actionka annaga nama weydiisanayaan, ma dhahayaan Soomaaliya ka jooga, ha samaynina, because hadday saas yidhaahdaan dee adinkuba joojiya tan weeyaan. Waa ognahay khilaaf ka dhexeeya Etoobiya iyo Masar waa life and death is guarantee certain weeyaan labadan dal inay isku dhici doonaan. Etoobiya hadday wadada daamka ay ku buuxinayso ay ku socoto was matter of national security for qolada Masar. Masar halkan marka uma imaan walaalahood Soomaaliya oo 30 sano ay arkeen wax meesha ka socda, all of a sudden habeen inta soo kaceen inay yidhaahdeen waa we gonna support them. Hadalka rhetoric-ga ka imaanaya Qaahiro clear buu ahaa: you cannot touch Somalia, territory-geeda waa inaad xushmaysaa, haddaad Soomaaliya weerartid annagaadna weerartay. Arrinta marka xaaladdu ani waxaan aaminsanahay hadda wixii ka dambeeya other powers who are involved in the situation should come in, because hadda Ethiopia wax u diidaya ma leh in ay directly oo si obvious ah ay Shabaab u support garayso ama cid walba oo dowladda Soomaaliya inay dhulka u dhigto ama carqalado geliso ciidamadan imaanaya laftigooda amniga sugayaan si dib u dhac inay dalka ku sameeyaan. Wax ka celinaya male. Situationkaan galnay marka annagoona fiirinayn macnaha dadka ku eedayn qofkan Etoobiya miyuu u hadlayaa, ma Soomaaliya ka soo jeeda, u hadlayn. Arrintan waxay u baahan tahay careful consideration in anagu ka fikirno. This is anaga waxaan Friday aan ka hadlaya bay ahayd: what does it mean dalkeen? Ma anagu ma long term laba dal iscayrsanaysa ayaan danaheena ka dhex aragnay? Also, can we survive in that situation? Daqsi waa intuu laba iskaga dhiibo. Haddii xagga naloo kala jiito oo labadan isardaaminayo, waa laba dal oo both over 100 million ah. Annaga waxaa nahay drop in a bucket compared to what they capable, dhaqaalahooda iyo labada dal awoodoodu iyo waxa ka dhexeeya magnitude-kooda. Annaga MOU-gan marka miyaan u samaynay arrintan oo dhan in Ethiopia ka noqoto, which they're not doing it, mise waxaan u samaynay inaan all of a sudden we want to stick it to Ethiopia one of these days, and this is, we've been waiting for this. Egypt waxaan niri, "Come here and do your thing," because clearly Ethiopia waa disturb bay noqota. Hadda way ogaadeen backyardkooda in Masaaradu hadda dhinacan ka fadhido. Awal Sudan ma soo dulmari karin, hawada Suudaanad waa xaranta saa la socotaan. Marka what does this mean? Anu shal waxaan lahaa, what about if Masar decides to bring 100,000 soldiers? At what level are we accepting in a situationka ku jirno? What about tomorrow if Ethiopia ay ka noqoto MOU? Is that all we were looking for? Mise marka long term ma Masar baan caawinaynaa to win their narrative, mise annagaa rabnay MOU-ga in laga noqdo? Haddii marka jawaabteeda MOU-ga laga noqonayaa, this waxa waaye disproportionately higher price to pay than MOU laga noqdo. Marka anigu runtii situationkan waa u jeedaa meesha u socoto. Ethiopiana waa plainly soo Cabdisaaq hadda u dhigaya, warkeedu waa cad yahay. We don't know what they're gonna do next. Hadda waxay u cabanayaan adduunkii bay u cabanayaan, ay leeyihiin waa la keenay. Marka the world is not stupid maahan, UN-ka iyo super powerska stupid maahan. They know situation at hand. Hadda kahor Trump siis wuxuu ku yiri, "Why don't you just blow up the damn thing?" Waa garsama marka.
Cabdiraxano, hadaaye narrative kale adoo kusii socday, narrative kale hadaaye timaaday oo ahayd, maxaa la isheeg, Dowladda Maraykanka hadda, wasiirka difaaca oo ayaa horeegta, wasiir ku-xigeenka difaaca oo Maraykanka oo tegey Masar, wuxuu dhahay oo ka sheegay sida hadaayad xalay, wuxuu dhahay Masar waxaa kala shaqeynaynaa runtii inay nabadeynta yani Africa oo soo xigtay. So lagama yaabo Maraykankuna inay markay xal ka waayeen ninkan rejiimka meesha fadhiyo dadka xasuuqahayo, they were siding with Egypt inay wax gadaal wax ka ogyihiin howlahan oo regionkii, maadaama awal Ethiopia lala macaamilayay, Kenyana loo arkin hadda inay force iyo awood regionka ku leedahay. Maraykanka markaan inuu rabo inuu halkan deploy gareeyo oo placingka Maraykanka la haysto labada dhinac, soo suurtagal maaha?
Naaji, horta waa inaan fahanaa annaga we threatening threat baa waxaan ku samaynay Ethiopia jiritaankeeda. Just this move only jeopardize the existence of Ethiopia. Marka annagiina de we not in a position other than inaan Masar ku dabagabana maana face to face ciidankeena ay diyaar umayn yihiin aan face karayno all out war. Haddii marka arrintaanu ay dhacdo, ama kaba soo qaadba qoladan hadda Faano iyo la diriraya indirectly, macnaha waddo saasa aan galno, macnaha pointi aanu ka hadla waxaa waaye: how much are we willing to backstab Ethiopia, and what is the ultimate goal keenanu muxuu yahay? Ethiopia, are we going to be like future enemies miyaan noqonaynaa sida Masar oo kale situationkeeda isku ah, mise waxaan noqonaynaa Ethiopia, madaxweyne wuxuu yiri hadday MOU ka noqdaan, willing to sit down with them? This is beyond sit down. Marka so waa garsoomaan. Marka arrintan hadalka ka soo baxay Ethiopia waa clear and it's a matter of waxa waaye national security waa hadda xaaladda aan marayno. Marka situationka aan galnay, anigu horena uga digay, is this what we wanted? Are we ready for it? That's the question aanu isweydiinayo. Waa kugu socday, Naajo.
Aad iyo aad dhuuxoo shaqo galaya, kabacdina Cabdulaahi, aadan Cabdulaahi siinayna. Raalli noqda saaxiibada. Lari, adna walow muddo cabaar nala joogta, raalli noqo. Saaxiibo badana gacantu taagan tahay, laakiin fadlan noo soo kokooba pointska aan ka abaarno. Dhuuxaye.
Dhuux iyo Cabdullahi way ku daahaane.
Ha, waa mahadsantahay, Naji.
Naaji way dhaaftay.
Ha, niyo.
Waa kugu xijinaya, dhuuxa shaqo galaayo oo minute rabo, raalli.
Ha, Naji, no, waa mahadsantahay. Warqadda waa arkay. Warqadan ani waxaan u arkaa Ethiopiyaanka horta waxaa ogaatiin markay wax soo qoraan ereyadii adeegsadaan Soomaalideena oo kale maaha. Erey kasto dictionaryga what they mean, wax kasto way ka fiirsadaan. So every erey ay meeshaas adeegsadeen, qoraal kasta ay soo qoreen, waa wax dan gaaray ka leeyihiin. Warqadan waxaa waaye cabasho iyo afeef labadaaba, waa cabasho, afeef. Each paragraphna wadadu ku socdaa. Paragraphka koowaad wuxuu ku socdaa international community, Maraykanka iyo African Union iyo EU iyo Turkish. Very much waxay leeyihiin horta waxay new ATMISka waxay leeyihiin the new peace support mission. So the new peace support mission is fraught with dangers. So that one was paradox itself, moogta. And the new peace support mission waxa waaye ereyada soo fahmi kartiin aan umaleyna, and is fraught with danger. Marka haddii this new support mission for Somalia waa ayaga fraught with danger uu ku yahay, ayagu cabsi geliyey. Marka micnaheed taas, marka waxay leeyihiin Africa markii iyo African Unionka markii arrintan isku dabridayeen, regionka wuxuu galay uncharted waters uu galay. Marka this arrintaas waxay ku sheegaysaa United Nations iyo African Unionka waxay usoo jeedeen, way ka diideen, ayagaaba ku dhahayaba our repeated calls in anagana laga saarin waa they were ignored. And other countries ay leeyihiin, laakiin taas waa ku darsanayaan umalaynaa ilaa ay waddan kale ka hadlaan. Marka mid oo very important, waxay leeyihiin Ethiopia is being expected to ignore hostile statement. Marka who's expecting them to ignore? Marka waxaa moodaa ayaga pressure adduunka dhan ka saaran oo lagu yiri edab yeelo camal. Who they talking to? Turkey, Maraykanka, African Union, yaa ku dhahaya? Marka waxay leeyihiin Ethiopia waxaa lagu qasbay inay ka aamusaan iyo continued attempt to undermine the sacrifices of Ethiopian forces. Marka yee la hadlaya taas waxaa afeef iyo waxay u cabanayaan ila tahay beesha caalamka mostly, I think, and Carabta iyo AU iyo Maraykanka iyo Turkey. And waxay leeyihiin marka Ethiopia cannot stand idle and Laakiin waxay kusoo paragraphkaas waxay ku dhameeyeen "We're monitoring vigilantly" ama Ethiopia is vigilantly monitoring the developments in the region. So that tells you at the same time we cannot stand idle, like we will monitor the situation. So ayadana waxaa waaye waa bilcagsi isku tahay. Tan dhexena Soomaalida ugu talagaleen ay leeyihiin Ethiopia dadkiibay u shaqaysay, sacrifices ay samaysay, our differences waa isku dayayin inaan ka wada hadalno Ethiopia, laakiin Ethiopia Soomaaliya ayadoonan taa ka mida dhalin waxay bilowday inay collusion la samayso external factors. Marka taana waa cabasho oo dadweynaha Soomaalida yee la hadlaysaa, I don't know. Arrinkan hadalkan wuxuu soo xasuusinaa madaxweynaha bilaawgii February iyo January mar buu dhihi jiray hanagu qasbina dadaan rabin inaan la hadal, dadaan rabin inaan la hadalno, hanagu qasbina. Remember, madaxweynaha saasuu dhihi jiray. Dadka waxay moodi jirnay Eritrea inay tahay, laakiin it turns out to be waxaa waaye waa Egyptianska. Multiple times oo Xasan Sheekh dad aanan rabin inaan la hadalno aan nagu qasbina inaan la hadalno uu dhihi jiray. Marka tii baa maanta dhacday, tii bayna ka calaacalaayaan. Collusionkaas with external actorskaasna waa ayaga. Kan ugu dambeeya, the second last paragraphkana, waxay leeyihiin de wixii isku dabrinaya ciidamada cusub ayagaa responsible ah, wixii dhaco ramificationkooda ayaga qaadayo oo wixii ka dhaco. Marka what does that mean? Ma waxay ku samayn doonaa some kind of sabotage to the mission. Marka waa afeef, taasna waa afeef aan u arkaa, laakiin labada sadar ugu dambeeya waxay kusoo dhameeyeen "And we remain committed to the peaceful resolution of differences and working with the people of Somalia and international community." Marka taasna waxay xoogaa inay dabcisay hadalkooda. Marka ani hadalkan waa hadal oo automatic baan u arkaa oo we cannot ignore waxa hadda dhacayo, inay ka mira inay ay ka quusqaateen the new mission ay ku jiraan. The new missionkana waa ognahay, African Union iyo Maraykanka iyo Europe soo go'aamiyey. La-aantood waxaan may dhaceen. Marka waxaa moodaa taas inay ayaga kasoo miro dhalin waayeen, inay ka samreen, inay afeef reebanayaan, inay dacwo reebanayaan, in ay raalli ka ahay uncharted waterskaasna. Waxaa waaye them not being in Somalia for a long time since the 90s. Waa Masarna meesha imaanayso, waa waxayna hore ugu dhicin ayaga. Marka arrintan weliba tweetka uu hafiirinina, tweetka afhayeenka iyo wasaaradda, tweetka oo arrimaha wasiirka arrimaha dibadda laftirkiisa, qoraalka yarka uu ku dara fiiriya, wuxuu ku leeyahay "This should not lead to huge uncertainty. The new mission, the new ATMIS transition should not lead to huge uncertainty." Marka waxaa moodaa inay ka samreyn inaysan meeshan gelin, inay laakiin ay xoogaa ay they have no choice, in ay waxba samayn karin, laakiin afeef iyo ay reebanayaan iyo dacwo. Arrintaana arrin laga boqo ma arko. And winter is coming iyo way soo duulayaan. Iyo Soomaalida waxaa rabaa in xasuusiyo wixii dhacay 2006 ka daran ma dhici doonaan. Ayagaa degaan ku furan, lacag uma haystaan. Soomaali Galbeed oo dhan inay soo maraan ay rabaan. Addis Ababa waxay noqonaya inay ka dagaalaan email ilaa Muqdishada ka dagaalayaan, email ilaa Baydhabo ka dagaalayaan. Marka ayaga arrintan waxaa moodaa inay ka hoos baxday, inay afeef reebanayaan. The biggest arki doonana waxaa waye September 17 haddii ay ka baxaan, haddii Ethiopia Soomaali ma ka laaban doontaa. Marka Masar ma dhihi karaa marka raalli ahaada, you served your purpose, iska laabta. Marka taasna ayaga waa ka samaysan yihiin Masar inay imaanayso waa og yihiin. Waxaa moodaa, waxaa umalinaa laakiin inay negotiationka ku dari doonaan footprint oo Masar in la yareeyo, just training loogu bes lagu sameeyo, laakiin 10,000 iyo 50,000 ciidamo waxaas inaan samayn, maybe 1000 ciidan oo tababare waxaas ayaga laga dhigo to reduce the Egyptian footprint, inay yareeyaan maahe Masar meesha ka saara inay dhici doonto uma maleynayo. Marka warqadan ani waxaan u arkaa afeef iyo dacwo, cabsi. Ciddi Soomaali oo ka cabsanaysana dee cid Soomaali degnid dagaalada degnid ma aha ila tahay. Laakiin naaji waxaan kusoo afjaraa dhanka Somaliland maxay ka samayn doonaan iyo askarta yararka ee lacagta siiyeen oo xuduudka Hiiraan iyo Gedo degan oo ayaga out of the pocket ee dhahan mogtaa in Maraykanka ayaga waxba loo dirsan shir jira ay dhiibayaan, dhahayaan nabadeena ku sugan Ethiopia, Masar waa la dagaalaynaa. In dowladda Marka waxaa here dhaleecadeeda dowladdeeda, dowladda Naaji, dowladda does a good job inay adduunka la hadasho last 2 years. Arrimaha dibadda waa 100%, arrimaha gudaha waa big time failure. Ani waxaan dhihi jiray oo dunida la heshiisa waxaa muhiim ka muhiimsan oo Soomaali heshiisa. Soomaali heshiisna waa Gedo, waa Shabeellooyinka, waa Hiiraan, waa Garowe. Marka inta dadaal oo la sameeyey inuu iyaguna ku imaado teleefanadii, email-adii la wacay, ayagoo gudaha hadda laga rabaa madaxweynaha waa ka bax.
Aad iyo aad aa umahadsantaha runtii, waa kaaga mahad celinaya. Larry, bal one minute kabacdina Cabdullahi Xasiin. Hay Larry, maadaama muddo nala joogta adir Cabdullahi Xasiin xayi raalli
It's okay, it's okay. Ma si fiican baa meelo badan baad qabateen. Very good dhinacyaal analysis badan baan dhegaystay oo macquul ah oo dadka cabsi waxaa fiicnaa dadka oo waxaa arkay dadka cabsi lama gelinayo. Meeshu ma noqon abstract, sababto dadka hadda East Africa waa wax reality ku jira, wax ayaga khatar geenaya uma arkaan. Waxay u arkaan khatarta ugu weyn waaba abstract, waa wax maskaxdooda geliyeen. Laakiin aniga hadda waxaan arkaa warqadan markaan arkay, siduu Cabdisaaq yiri, Egypt magaceeda lama sheegin, Turkey magaceeda lama sheegin, laakiin magaca la sheegay waa in oo aniga stand out ila ahaa waa international terrorist organizations iyo the gainska. Sababtoo wuxuu markii international terror laga hadlayo, Soomaaliya ayadaaba ku jirta international terrorists oo all sorts, waa wadamo, waa bangiyaasha, waa maxaa la dhahaa industrial complexka iyo alliancekan oo Ethiopia ku rakabto, ku dhex dhumato, oo ah Judeo Christian. Hadda waxaa lagu jiraa, siduu yiri, maxaa la yidhaahdaa odaga, one of the famous quotes, aabihii Soviet Union, Lenin, markuu yiri: "Tobanaad sanaa jira oo waxba dhicin, isbuucyaal baa jira oo tobanaad sano dhacaan." So there are decades that happen, there are decades where nothing happens, and there are weeks where decades happen. 24 bilood gudaheed waxaa la dhihi karaa Soomaaliya very fast. Alaabta socota waa wax deg deg ah, waa wax biibaya and weligeedna lama arkin. So arrimahani hadda sii socda anigu waxaan u arkaa waa wax fiican. Turkey iyo Egypt, laba wadan dagaal iyo maxaa la dhahaa khalado ka dhex dhacay, sidii Mursi markii kursiga laga qaaday, inay Turkey iyo Egypt meelo badan heshiis isku dhex jirin, inay hadda new chapter inay isku yimaadaan dhinaca Soomaaliya oo ah si institutionska iyo global factions, forces. That was the other one. Midda kale, forces markay yidhaahdeen, kelmaddaas waa kelmad weyn, sababtoo forcesku Ethiopiana waxay inkiraysaa forceska kala duwan, especially forceska hadda global capitalistka ah oo lacagta adduunka xukuma ayaa qeyb baa jirta raba waxani wadamadan toddobada wadan oo dagaal la geliyey, the war in terror, siday 2000 maxay ahayd markay Maraykankii 9/11 dhacday. Toddobadaas wadan waxaan oo dhan waa unprofitable for the market, global marketku. Dad yar baa ka faa'iidaystay, dadka yarna waa la ogyahay, waa military industrial complex, millions of people, maxaa la dhahaa, ayaa
Larry, Larry, excuse me, raalli noqo.
Waxaa yar inaa yidhaahdo waxani waa regionkani hadda waa new face, new era. So eradan waxay hadda waxay noqonaysaa Middle Eastku waa wax sida u aragto wadamada islaameed inay ayagu dhibaatooyinkooda inay iska kala qaban karaan, inay especially after Gaza, especially after waxa ka socda Israel. So this is waxani waa wax fiican, laakiin ma dhici doonto inay dagaal laba wadan isku dhex rafadaan Soomaaliya gudaheed.
Laakiin Egypt inay ka timaado diyaaradaheed ma haystaan. Maxaa la dhahaa, hal diyaarad kama soo duuli karto Cairo to Addis Ababa.
Okay, okay, baya, okay, Larry, waa mahadsan tahay, waa kaga mahad celinayna.
So aniga intaasaan rabay inaan kusoo koobo oo too much Don't worry about abstract, reality-ga eega, reality-ga dhulka eega.
Egypt waxa Aad iyo aad aad mahadsan aad iyo aad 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 mahadsan. Haye, aad iyo aad. Haye, Cabdullahi ka horumarina. Haye, dadka ku jira ka Cabdullahi Rooble, haye, soo dhow. Cabdullahi Rooble, ma maqashaa? Okay, haye, ku soo dhawow.
Maqlaa.
Ha, haddaad maqasho, okay, go ahead.
Naaji, waa ku maqlaa. Akhyaartu wada hadle. Waraaqda markaan fiiriyey, akrin caadi ma akrine, reading between the lines aan akhriyo. Warqaddu waxay u qoran tahay xitaa meelaha qaarkood xataa diblomaasiyaddii waa ka tageen. Waxaan wixii qoray dad araysan oo qarxara bay ahaayeen. Marka waraaqdu runteedu dhan, isugeynteedu dhan baroor waa baroor, ooyin waaye, nuxurkeedu dhan waa ooyin. Waxaa ka muuqda in arrimahan muddo dheer ay dhex galeen oo exhausted ku noqdeen oo qof dhegaysatay la waayey ayaa meesha ka muuqata. Waxaa cajiiba, haddii MOU-ga Etoobiya aanay howlihiisa geli lahayn, meelo badan waxaa laga dhihi lahaa Etoobiya muddo dheeray Soomaaliya joogtay oo ciidamadeedu halkaa joogeen, wuxuunbaa laga xalin lahaa, wuxuunbaa laga dhihi lahaa, ama waxaaba la dhihi lahaa ciddii doonto dowladda Soomaaliya hala ha keensato, laakiin Itoobiyana yaan laga ceyrin meeshaa la dhihi lahaa. Laakiin markii iyadu sharcigii internationalka ku tumatay oo institutionadii caalamiga ahaay oo dhan oo UN ka u weynaa, dowladihii waaweynaa ay yidhaahdeen qarannimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya laguma xadgudbi karo, waxaa loo arkay inay yihiin aggressive. Awalna reer galbeedka iskuma fiicnayn nimanku inay aggressive country yihiin. Marka meelo kastay xogteen, derbi kastay soo taabteen, waxna waa soco waayeen. Markaan inay xaaladdu ay ku culus tahay waa arkaan. Midna way jirtaa, masaaraddu ciidan badan oo dagaalama ma keenayaan, laakiin waxay sameynayaan umbrella-haas ay u yimaadeen ay ku hoos shaqaysanayaan. Umbrella-haas sidee loogu hoos shaqaysanaya? Waxay ugu hoos shaqaysanayaan, waxay soo dirayaan ciidan aan badnayn oo technical ah. Micnihii waxa waaye mechanized machines badan isticmaalaya iyo waxaasoo dhan, oo xataa diyaarado helicopter ay ku jiri doonaan. Waxaana lala dagaalami doonaa. Wayna ogyihiin in Al-Shabaab lala dagaalamo inaysan wax badan ahayn, maalmo maalmo kooban ay qaadanaya haddii la yidhaah, haddii qalabkaas ay la yimaadaan. Laakiin macnaheedu waxa waaye marka askar badan oo Soomaaliyeed way tababarayaan, wayna qalabeynayaan, waxayna kaloo sameynayaan meesha nimanku ay aadayaan waa dhulka Oromada ku aadan. Oromo dhan oo jabhadaha lagu kicinaa ninkan odaga ah oo awal dal u waayey, ayagoo aan dowlada ku tiirsanayn ayayba Addis Ababa fadhiyaan, laakiin kuwiiyo wax walba la siiyey, waxaad dareemi kartaa in cabsidu ay aad aada u xoog badan tahay. Marka waxaan maqli jiray la hel la hel la waayaa ku xigta. Markaan akhyaare waxaan u malaynayaa tigidkiisii u dambeeyey ayuu Abi jartay, meelna wuxuu gaarsiiyey xaaladdu aysan kasoo laaban karin. Madaxda Soomaaliyeedna waxay isku dayayeen bal inaan Etoobiya lala ficiltamin, laakiin MOU yaa wixii oo dhan qaribay, heer goboleed iyo heer caalami iyo meel walba asagaa qariba. Waxaa la yidhi war nimanka heer hataa waxay gaartay meelaha qaarkood forumyada siyaasadaha looga hadla adduunka.